Waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ay u ololeynayaan in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo, waxaana badankood madaxweynayaasha maamul goboleedyada mid kasta ahi uu sheegayaa in culays oo ka haysto tegista magaalada kale. Maamul goboleedyada qaba aragtida waxaa ka mid a Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso aan maamuli karin doorashada ka dhici doonto sida ay dad badan aaminsan yihiin. Garbahaarey waxay ka mid tahay meesha ugu daran, Axmed Madoobe oo aan tegi karin, rajana uusan ka qabin in doorashadaas sida Kismaayo oo kale ay u dhacdo ama maamulkiisa oo saameyn ku yeesho. Cali Guudlaawe ayaa la mid ah oo isagana wajahaya kalsooni darro iyo guuldarrooyin oo hal sano iyo dheeraad ku tegi lahay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Dadka ololahaasi qaba ama rabitaankaasi ku jiro sidoo kale waxaa la sheegayaa in madaxda kale qaarkood ay rabaan, inkastoo cadaadis dhinaca Villa Soomaaliya uu saaran yahay. Beledweyne hal sano kadib Cali Guudlaawe rajo ma ka qabaa haddii doorashada lagu qabto inuu tago, ama xal ma loo heli doonaa xaaladda magaaladaas oo kasii daraysa oo jabhado cusub ay soo kordhayaan? Cali Saciid oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa caawi la falanqeeyay guud ahaan dhibaatooyinka haysta maamulkaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa salaama dhammaan tiimka Raadiyo Kulmiye. Runtii waa idinkaga mahad celinaa marka hore yani xiriirka ay la soo samayseen iyo wacaha. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan iyagana salaamo dadka naga dhegeysanaya aaladaha kala duwan, inaan salaamo meel kastay dunida ka joogaan. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan marka hore dadka reer Hirshabelle horta aan uga tacsiyeeyo dhibaatadii ku dhacday ee ama burbur laheed ama biyihii ku fatahay ama dhibaatadii wadooyinka mataqaana ay ku dhamaadeen, inaan dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii dhibkaas wuxuu ka yimid aan dhihi karnaa waa hogaan xumaha sabab waan dhihi karnaa. Maxaa yeele dhe waxaad dareemaysaa dadkii loo igmaday yani hawshaas inay qabtaan, idaaradii guud hawsheeda inay ka gaabiyeen stateka macnaha. Hadda waxaan dareemaynaa amaan arkaynaa in dagaallo ay ka jiraan meelo kamid ah Hirshabeelle, horeyna ay uga jireen oo aan xuduba lahayn. Cadal oo kale dhibaatadii dhacday oon welina aan la xallin, waa caqabad jirta waayey. Sidaas oo kale Beled Weyne ama Hiiraan qaybo kamida dagaaladooda yani waa iska joogto, waa hoggaan xumaa sabab ah iyadana aan dhihi karnaa. Dadkii markii ay arkeen maamul xumada heerka ay gaartay ama waxaad arkaysaa in yani xataa isagii madaxweynihii loo diiday inuu tago Hiiraan guud ahaan. Waxaad arkaysaa hadda inay taagan tahay qalalaaso kale oo xataa la diiday yani maamulkii ka arriminayey oo shaqaynayey oo ay dadkii dhaqanka ay ku dhiiradeen inaysan mataqaanaa Hirshabeelle bataatanba ayna soo geli karin. Waa caqabad timid, mucaarad baa sameysmaan dhihi karnaa. Waxaad arkaysaa mataqaanaa doorashadii oo la rabay in la hirgeliyo oo lagu ballansanay kale yani si hordhaca u sameeyeen Hirshabelle inay caqabad ay taagan tahay.
Marka
oo maamulkii mataqaana oo kasii hordhaco weliba aad dareemaysa in mataqaana ay systemkii iyo nidaamkii iyagu ay dalbanayeen leeyihiin annagaa mataqaana ku-xigeenkiisa aan ka maqlayn hadda uu leeyahay ciddaan rabnaan kala soo dhex baxayna.
Waa mahadsanta. Marka maxaa ugu wacan baa is leedahay marka in hal sano lagu guul dareysto in madaxweynihii uu gaaro gobolka Hiiraan, in jabhaduhu ay sii bataan? Xuud baa ogeyn hadda miya Nuur Dheeraha soo baxo la dagaalama ciidankii dowladda. Doorashadii way soo dhowdahay, magaaladaas doorashadii ugu badnaa Hirshabeellaha ka dhici lahayd. Hal sano inay wax dhaqaaqi waayaan oo ay xaaladdu kasii darto oo jabhaduhu bataan, marka laga reebo maamul xumo, ma waxaa ku muuqdo culaysyo kale oo haysta maamulkan?
Runtii culays badanaa jiro inta aniga khibradeyda ay la eg tahay. Runtii markaan kuu sheego maamulka aniga horey waa kasoo shaqeeyey, waa aqaanaa. Runtii caqabada ugu weyn waxay tahay fahamka laga heesto yani maamulka oo liito. Waxaad arkaysaa mas-uuliyaddu waa inay baahsan tahay, mas-uuliyad yani qof ka bilaabanayso qofna ku dhammaanayso caqabadeeda waa dareemi kartaa. Yani ninka hadda hogaanka ka ah isagaa beresidenta ah, isagaana biyotoniya, taas waxay markaa dhaxashiisa marka Magaalada iyo ma taqaannaa majihii iyo madaxa la isaga xiro oo wax walba ay dhaqaaqi waayaan, kambaynadii ma taqaannaa iyo shirkadihii meesha tegey aysan waxba ka qaban karin. Waxaad arkaysaa inaan hal baraako lagu dhisin maalintii Hirshabeelle la dhisay ilaa up to now wax ma taqaannaa ka fulay ma jiraan. Waxaana u sabab ah yani kambaniyadii meesha tegey oo kudhishi lagu xirayo oo la leeyahay maxaa wadaa kambani noocaasaan nahay, dhismo noocaasaan ee la leeyahay, dana khaasa yani ay u baaba'ayso Hirshabeelle. Oo miisaal aad arkayso in kambanigii meesha tegay la dhahayo maslaxadeyda qaaska maxaa ah, barshintuwaale maxaad iga siinaya hawshaan aad wado, isaguna mataqaana uu leeyahay haddiiba ma taqaannaa anigu taas uma soo bixine, bal ciddii soo dirsataan ku celinaa warka.
Waay marka
Markaas falcelinta ay noqotay haddii caqabad aad kala kulanteen mashruuca aad wadeen ama South West geeya ama Jubbaland geeya ama Puntland geeya, sida mataqaana ay dhibaataas ay ku dhacday, waana dhibaato jirto aad foolxumo aan dhihi karnaa.
waay waa mahadsantaha marka. Waayo, waa mahadsantaha. Oo annaga weli ma aanan helin cadeymo warkaas. Hadda golo wasiire lama hayo. Madaxweynuhu kuma guuleysan inuu tago Hiiraan iyo Beledweyne. Madaxweynuhu saasoo kale kuma uusan guuleysanin inuu wax ka qabto arrimo badan oo bini'aadamnimada iyo ammaanka, siyaasaddii guud ee qarankana waan u jeednaa halka uu ka joogo. Maxaa la gudboon baa isleedaha madaxweyne Cali Guudlaawe oo 5 sano muddo xileedkiisa ah, hal sano iyo dheeraadna hadda sii maray?
Runta waxaan leeyahay horta caqabada keligiis u tiiri maayo, caqabada ma taqaannaa meelo badan ay ka imaanaysaa. Miisaal markaan soo qaadano dhaqanka oo kale laftooda ma taqaannaa qayb ay ka qaadanayaan, leanna Hirshabeelle uma welwelin markii la dhisayo laftooda. Inta meel lagu xeraystaa waxaa la yidhi nin walba ama wabar ha ahaado ama ha ahaado ugaas ama ha ahaado imaam ama fulaan ha ahaado, yani whatever nooca rabta ku tilmaam dhaqanka. Waxaa la yidhi ma taqaannaa qabiilkaaga iiga soo bixi ninka ugu jiif cunida badan, ninka ugu liito, iyagoo ma taqaannaa isku dhowraayo la dhahay yani iyagoo wax ii dhimaynin aniga. Laakiin waxaan rabaa qofka in ma taqaannaa lala xataa lala tali kara haddii xataa uu nin kala raaca yahay oo caqabada jirta qaadanayo oo haddii la dhalay la qaadanayo. Waxaan isdhihi lahaa xataa Hirshabeelle nuxur iyo yani iftiinay yeeleen. Maxaa qofka waxaa rabaa haddii qalad ka dhaco in qaladkiisa loo sheegi karo. Cumar uu ahay ninka dhahaye laa khayra fiikum in lam taquuluha walaa khayra fiina in lam nasmacha. Adinkuna khayr ma liidiin haddaadan qaladka annaga keenaa noo sheegina, annaguna khayr ma lihi haddaan idin maqlayn. Meesha marka Jowhar arrimahaasan aalin. Teeda kale waxaan kuu sheegaa dhibka ugu weyn oo yaallo waa ma taqaannaa maqal la'aanna ma jirto, khibraddii uu ulahay meeshan ma taqaannaa waa ku liitaa. Macnaa khibrad haddaysan jirin hoggaansidiisa ma taqaannaa khibrad qofka waa inuu maadi ama diin ama waxa khibrad xadaaradeed xataa u yaqaano. Meeshii wixii oo dhan waa ka baxeen. Marka meeshii waxay noqotaa meel mataqaana iska haawanaysa runtii. Marka waxaa la gudboonaan lehay in Hirshabeelle yani hadda ma taqaannaa iyo akaaba la soo bilaabo oo ay cid kasta ee damqanayso oo ama siyaasi ha ahaado ama dhaqan ha ahaado ama ha ahaado ganacsade ama ha ahaado dhalinyaro, haween, kulli cid kastoo statekaas Hirshabeelle u damqanayso inay qabato shir qabatay tiraahdo maxaan ku badbaadi karnaa, ee isaguna oo qaato mataqaana laftiisu. Qofka haddii mataqaana hogaanku uu ka xumaado waxaa fiican inuu laftiisa garaado. Xigmadaa jirto oo Talyaaniga u dhahayso si non puoi fare qualcosa significato meglio non prendere impegno. Yani ujeedku maxay tahay? Haddaadan wax qabad lahayn oo ummadda wax mufiida u samaynaynin, hadda mas'uuliyadda ha qaadin oo mas'uuliyadda cayaar maaha. In alcahda kaana mas'uula. Marka mas'uuliyadda haddaadan qaadi karin waxaa la rabaa inaad ka joogto. Marka 5 sano iyo ka badan inay Hirshabeelladu maalinkii la dhisay ilaa up to now ay saas ahaato, waxaa keeni karaan dhihi karaa hoggaan ma jiro, damqasho ma jirto, cid kama haysa ma jirto. Yani meeshii waxay noqotay marka meel ay qolo iska haysato, cidday mataqaana is leedahay maaragtay xoogaa ama wax kaaga imaan karaan mataqaana ay isay doonto ula taxaamusho. Qofkii mataqaana ogolaa hayso mataqaana nidaamkeedana in iskala joogto.
Waay
Waxaasna marka waxaasna waxba macnaa ku waxeymaan. Meesha waxaa la rabaa in yani dadka ma aha yani isla adoonsi kama jiro. Dadka waxaa la rabaa inay afkaartoodan cabiri karaan, ay dhihi karaan. Hadda waxaad arkaysaa dadkii xataa dhibaatada intaas la eg oo ku dhacday qof ku dhiiri karto dhihi karto dhibkaasaa nahay ma jirto. Dadka waa iska haawanayaan, waa iska hoganayaan. Marka waa dhibaato jirto. Marka aniga waxaan leeyahay hadday jirto damqasho oo Hirshabeelle ama ay leeyihiin waxgarad Ama ay leeyihiin mataqaanaa siyaasiyiin leeyihiin ama dad damqadan leeyihiin, systemkan wax laga bedelo. Haddii kale ilaa 10 sano hadda dhiman cidda joogto hadday sii joogto saanay ahaadeen waxbaba soo bedelaan. Xaqiiqada saas waay.
Aada umahadsan.
Saas wuxuu ku joogan rabaa, cid u dabqanayana male. Marka waxaan leeyahay, ma aniga shaksiyadiisa ma aha waxaan diidanahay, laakiin ficiladiisa aan diidana maane qofku shaksiyadiisa lama diidi
Shukran.
Marka tan saxdaa saas waay. Maxaa waan ogtaan u malaynaaba ninkii mataqaana Khaalid ahay markuu dadkii madaxa ka guray, nabiga calayhi salaam wuxuu yihi: "Allahuma inii bari'un mima sanaca Khaalidun." Ilaahay waxaan beri ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Nafsadiisa beri kama ahay, laakiin ficilka xun sameeyaan aan beri ka
Waa mahadsan tahay, shukran.
Sameeyayaan beri ka nahay maane.